Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production oo YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Taariikhdu waa 29 bisha shanaad sanadka 2026. Waa markii koowaad oon hawada ku kulanno. Insha Allah waxaa jiri doona barnaamijyo kale oo isdaba jooga oo aad halkan ka daawan doonto hadduu Alla idmo. Qodobadaad ku daawanayso barnaamijka xilligan oo arrimaha siyaasadda dalka quseeya waxaa ka mid ah: madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo ka yar 3 bilood waxa uu waayey garbihii siyaasadeed ee ugu weynaa. Sidoo kale waxa uu waayey garbihii xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa laga kala yaacay. Maxay tahay sababta mar kastaba aynu u arkayno qof ka sii socda xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh? Ilaa iyo hadda lama hayo siyaasi Soomaaliyeedoo mug iyo miisaan leh oo go'aansaday inuu ku biiro xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh. Xitaa qayb ka mida siyaasiyiintii mucaaradka oo Cumar Cabdirashiid uu hogaaminayey waxa ay ka noqdeen in ay ka mid noqdaan xisbiga madaxweynaha. Maxaa looga cararayaa? Maxay tahay sababta keenaysa in madaxweynuhu uu waayo garbihii siyaasadda kuwooda ugu muhiimsanaa, in xisbigiisa lagu biiri waayo, in mar walba uu qof ka sii baxayo xisbigiisa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa, kuna falanqayn doonaa, kuna dabageli doonaa hadduu Alla idmo. Koonfur Galbeed waa lays haystaa. Siyaasiyiintii tartanka guddoomiyaha baarlamanka Koonfur Galbeed ayaa hadda isku dheggan. Sidoo kale waxaa ku xiga siyaasiyiintii u tartami lahaa xilka madaxweyne ee maamulka Koonfur Galbeed. Maxaa la isku haystaa? Maxaa Baydhabo ka socda? Qayladhaanta Aadan Madoobe ka soo yeeraysa, go'aanka ugu dambeeya Xasan Sheekh uu ka qaadan karo arrintan, barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa, kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Waa la wada ogaaday in doorashada Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay xulasho. Waa la wada ogaaday inay tahay mid diyaarsan oo si kasta oo aad doorashadaasi uga qayb gasho laga adkaanayo, maxaa yeelay horay ayaa loo diyaariyey doorashada. Waxaa ka socda Baydhabo waa tusaale ku filan Dhuusamareeb. Waxaa ka socda Baydhabo waa tusaale ku filan Hirshabeelle. Waxaa ka socda Baydhabo waa tusaale ku filan Muqdisho iyo weliba dhismaha dowladda federaalka Soomaaliya. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa, kuna iftiimin doonaa marxaladda Baydhabo hadduu Alla idmo. Maanta go'aanka madambayna ayaa laga gaari doonaa xiisadii Galmudug. Labay mid noqonaysaa maanta: in Xasan Sheekh laga adkaado iyo in Xasan Sheekh laysku dhiibo. Waxaan ula jeedaa, waxaa hadda ka soo horjeeda Xasan Sheekh madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad. Maanta 29-ka bisha lasoo afjari doonaa arrinta maalmahan oo dhan taagnayd oo xiisadda Galmuduga. Bal inta xog ah oo aan hayo arrinta go'aanka maanta iyo cidda isdhiibi doonta, barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa, kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh bishan Juun oo ay 2 maalmood ka harsan tahay wuxuu wajihi doonaa culays siyaasadeed oo saddex gees ah. Wuxuu wajihi doonaa culayskii ugu adkaa ee muddo korsiga uu raadinayay. Sidee buu Xasan Sheekh isaga dabari doonaa xiisadahaasi saddexda ah haddii uu ku guuldaraysto? Maxaa xala? Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin aan ku dabageli doono culayska siyaasadeed iyo madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday. Muqdisho iyo marxaladeedana waan dul istaagi doonaa. Qabaa'ilo ku kalsoonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo islahaa ugu yaraan idinka ayuu idin heeli doonaa, waxay ogaadeen madaxweyne Xasan Sheekh in dantiisa mooyaane cid kale uu yaqaano inaysan jirin. Waxaan kuusoo gudbin doonaa dadkii kalsoonida ku qabay iyo meeshay ku dambeeyaan. Qodobada iyo qodobo kale marxaladda taagan quseeya ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Mar kale kusoo dhowow channelka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayn, hore noola joogtayna, mahadsanid. Aan ku bilaabo. Xiisadaha siyaasadeed ee dalka hadba dhinac ayay u dhacayaan. Mawjadaha siyaasadeed ee dalkana ma fadhiyaan, dhinac kastana culaysyo badan ayaa ka muuqanaya. Waana jawiga maanta 29-ka bisha shanaad iyo marxaladda siyaasadda dalka. Maxaa ka cusub? Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa qodobo muhiima. Soo dhowow mar kale, kusoo dhowow channelka. Haddii aad ku cusub tahayna, subscribe saaro. Madaxweynaha muddoxileedku ka dhammaaday 3 bilood gudahood ayuu waayey inta badan saaxiibadiisii siyaasadda. Tiirar adag Ayuu madaxweynuhu luusgareeyey, waa laga wada yaacay. Maxay tahay sababta ay siyaasiyiinta uga carareen? Ma Xasan Sheikhaa dhabarjibin ku sameeyey, mase siyaasiyiintaasi ayaa Xasan Sheekh Maxamuud dhabarjibin ku sameeyey? Yaa gardaran, siyaasiyiinta xisbiga ka baxay iyo madaxweyne Xasan Sheekh? Maxaa laysku haystaa? Maxay uga tageen? Madaxweyne Xasan Sheekh wax walba isaga ayaa isla raba, xisbiga inuu isaga madaxweyne ka ahaado weligii, musharax aan dhicin inuu xisbiga ka ahaado, inuu isagu lahaado dhammaan doorashooyinka dalka, in aan talo lagu yeelan. Waxaa la joogi kara madaxweyne Xasan Sheekh qof aanan waxba weydiisanayn. Haddaad hami uu kaa galo tiirarka doorashada dalka, Xasan Sheekh waa isweynaysaa. Laakiin haddaadan hami lahayn oo aad iska joogto sida Axmed Macalin Fiqi, waa wada joogaysaan madaxweyne Xasan Sheekh. Maxaan ula jeedaa? Haddii aad damacdo in aad madaxweyne ka noqoto maamulada dalka ama madaxweynaha dowladda dhexe, Xasan Sheekh waa isku dhacaysaan. Waxaa la rabaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aadan ka daba hadlin, inaad isaga iska sugto go'aankuu soo gaaro, aad tiraahdo: "Madaxweyne, waa saxan tahay." Tala aadan ku yeelan, diidmo aadan hor keenin, ballamo aad wada gasheen inaadan xusuusin oo aadan dhihin: "Madaxweyne, ballantaanaan galnay, maxaa kugu dhacay?" Waa waxyaabaha laga ilaaliyo madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa la joogi kara madaxweynaha qof aamusan, wax alle iyo wixii loo go'aamiyo mahadsanid dhahaya, go'aanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxa u raaricinaya, wax walba uu madaxweynuhu yidhaahdo dhahaya: "Madaxweyne, waa saxan tahay." Qofka keliya la joogi kara Xasan Sheekh. Bal arag Sanbaloolshe, isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballan bay galeen. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, aawo ballantii aan wada galnay?" Bannaankaa lagu xooray. Cabdiraxmaan Odowaa oo tiro afar jeer loolan adag oo doorasho Xasan Sheekh Maxamuud u qalqaaliyey oo dadaal weyn la garab istaagay, maalintuu yidhi: "Aaway ballanteennii?" Waa la xooray. Madaxda Madaxda Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedna laba ka mid a waxay yidhahdeen: "Kursigaan rajo ka leenahay." Lafta Gareenna waa la xoray, Qoorqoorna waa la xoray. Cali Guudlaawe hadda la sugayaa. Haddii Cali Guudlaawe uunan madaxa u raaricin ama uunan sugin go'aanka Xasan Sheekh uu Hirshabeelle ka gaari doono, waddada Lafta Gareen la marsiiyey, Qoorqoor hadda la marsiinayo, ayaa Cali Guudlaawena la marsiin doonaa. Sideedaba Xasan Sheekh waxaa la joogi kara qof u nacamleeya, qof maalin walba ka qosliya, ka farxiya. Haddaad rabto inaad ahaato saaxiib Xasan Sheekh oo aad weligaa dhinaciisa aad joogto, waxba ha weydiisanay. Ballanoo kula galayna madaxweynaha ha dhihin: "Madaxweyne, ballantii aaway?" Waad la joogaysaa. Haddii kale seefta Xasan Sheekhaa ku maraysa. Waayahay, ma lagu noolaan karaa kaligay baan cunayaa, kaligay baan dhacayaa, kaligay baan shaqaynayaa, anaa madaxweyne ah, anaa oda dhaqameeda, anaa madaxweyne maamul goboleeda, anaa guddoomiye baarlamaana, wax weliba aniga ah, idinku halkaa iska jooga sidii arigii oo kale, xeraan idinku xaraysanaya, iska taagtaagnaada meeshiina, wax walbana anaa ku fiicanoo anaa idin cunaya? Madaxweyne Xasan Sheekh waa kaas. Culayska uu shacabka iyo siyaasiyiinta mucaaradka uu ku hayo, culayska weyn ayuu ku hayaa saaxiibadii, waana sababta looga cararay. Laba arrimood bal isku miisaan. Xisbiga Xasan Sheekh in laga baxa mooyaane cid gelaysa ma arkaysid. Maxaa loo waayey siyaasiyiin doonaya inay ku biiraan xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh? Maxaan keliya u arkaynaa xisbigoo laga sii baxayo? Maxaa loo arki waayey xisbigoo lagu sii biirayo? Maanta xisbiga meeqaa ka hartay? Tiradii ugu badnayd oo la wada yaqiinay xisbiga maanta maxaa ku haray? Axmed Macalin Fiqiyaa ku haray iyo Mahad Salaadoo maanta go'aan gaari doona. Mahad Salaad marka waxaa laga rabaa sida Axmed Macalin Fiqi inuu noqdo. Madaxweyne mahadsanid, madaxweyne hore u soco, madaxweyne waa lagu jecel yahay, madaxweyne anigu wax ma rabo, maalintaad wax ii garato ayaan kaa qaadanaya, madaxweyne maalintaad adiga go'aansato ayaan kaa qaadan doonaa. Inta ka horreysa waxba uma baahan madaxweyne, waa barwaaqaysana, sida Axmed Macalin Fiqi oo kale. Qofkaasaa la joogi kara Xasan Sheekh, qof kale oo la joogi kara ma jiro. Mahad Salaadna maanta la sugayaa go'aankiisa. Aan aragno bal haddii intaan camlayn lagu joogi karo ama tala dal lagu maamuli karo afduub. Barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbin doonaa. Waayahay, Galmudug maanta go'aan laga gaaraya. Xiisadii u dhexaysay Villa Soomaaliya iyo Galmudug maanta lasoo afjaraya. Waxaa iska soo horjeeda madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday, madaxweynihii Galmudug oo isaguna muddaxileedku mar hore uu ka dhammaaday. Waxaa la safan siyaasi Mahad Maxamed Salaad oo taliyaha nabadsugiddii sirdoonka qaranka ku magacaaban. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Liibaan Shuluq u wataa. Maanta waxaa miiska laysla saari doonaa Qoorqoor iyo Mahad Salaad oo taagan aayaha mustaqbalka Galmudug faraha looga qaado, hana laga dhigo mid cadaalada. Kursigu waa meertee, marna sacadaa soo qabta, marna Saleebaane. Waa maalintii ay Cayr madaxweyne noqon lahaayeene, war fursadda Cayr ha la siiyo. Qoorqoor waa ogol yahay fursaddan Cayr, laakiin wuxuu rabaa in lagu lamaaniyo doorasho ay Galmudug xor u tahay. Wuxuu diidan yahay Qoorqoor musharax madaxtooyada wadato oo malxiis wata in la keeno magaalada Dhuusamareeb, kadibna uu halkaa ka tartamo. Laakiin wuxuu ogol yahay doorasho daah furan, Mahad Salaad ka qaybgelayo, Liibaan Shuluq ka qaybgelayo, Qoorqoor ka qaybgelayo, aayaha iyo dastuurka Galmudugna lagu salaynayo. Haddaan Ilaahay ka baqno, Qoorqooraa saxan, maxaa yeele meesha doorasho dah furan waa muhiim. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa doorashada Koonfur Galbeed ka socoto oo kale oo waxba ka duwanayn, oo lasii og yahay guddoomiyaha baarlamanka, oo lasii og yahay madaxweynaha Galmudug, oo lasii og yahay xubnaha wakiilada dhammaan, in la aado oo jilayaal keliya laga dhigo doorashada Dhuusamareeb. Labaduba maanta ayay ishaleeli doonaan. Labay mid noqonaysaa: in Xasan Sheekh maanta laga adkaado oo mowqifka Qoorqoor uu shaqeeyo iyo Mahad Salaad, iyo in Mahad Salaad iyo Qoorqoor ay Xasan Sheekh isku dhiibaan. Labadaas maanta la kala caddaa, maanta la kala ogaanaya. Waa kulanka maanta, waa maalin Jimco ah. Waxaa loogu talagalay maanta in lagu soo afjaro, hadduu Alla idmo, mowqif hal dhinaca. Maxay u badan tahay marka? Inkastoo weli kulankii aan la gaarin, warar kala duwan oo u badan warar been abuur ah ayaa horta aad u haysta baraha bulshada. Marka mar haddii beentu badato, runta aad ayay u soo daaxdaa. Anigu waxaan aaminsanahay oon ogahay in Qoorqoor fursado badan oo horay hortiisii u yeelay uu ka faa'iidaysan waayey. Waxaan ula jeedaa, Madaxweyne Xasan Sheekh ayuu isku dhiibay markiisii hore. Haddii marka uu Qoorqoor garab ka waayo qabiilka la yidhaahdo Cayr, oo Cayr iyo madaxtooyadu ay wada shaqeeyaan, Qoorqoor waa ku adkaa doontaa inuu Dhuusamareeb ku guulaysto, sii joogo, Xasan Sheekhna uga adkaado. Laba jeeraan kugu celinaya: haddii beesha Cayr oo Dhuusamareeb degta iyo Xasan Sheekh ay heshiiyaan, Qoorqoor waxba uma yaallo magaalada Dhuusamareeb. Laakiin haddii Cayr iyo Qoorqoor ay wada saftaan, Xasan Sheekh waa laga adkaanaya. Marka Qoorqoor ma haystaa kalsoonida beesha Cayr? Ma haystaa kalsoonida Dhuusamareeb? Haddii jawaabtu tahay haa, Qoorqoor waa guulaystay. Laakiin haddii Cayr uu Xasan Sheekh la safto, Qoorqoor waxa uu ka jilcanaan doonaa Lafta Gareen. Dhuusamareebna Baydhabay ka jilcanaan doontaa, maxaa yeelay Baydhabo muddo dheer iyo waqti dheer ayay dowladdu baadigoobka qabashada Baydhabo ku bixisay, laakiin Dhuusamareeb daqiiqado ayay noqonaysaa haddii Cayr uu Xasan Sheekh la safto. Marka Cayrna waxay ku xiran tahay Mahad Salaad iyo afar oday oo ballanqaad hore oo Xasan Sheekh Maxamuud ku dhegan. Maantayna go'aan qaadan doonaan. Marka waxaa sugnaaba waa in beesha Cayr iyo Xasan Sheekh ay wada shaqeeyaan, Qoorqoorna ay u dhammaato, Liibaan Shuluqna sidaa lagu geeyo, looga dhigo madaxweynaha Galmudug, iyo in Cayr uu gobonnimo qaato Uu yidhaahdo doorasho daah furanaan rabnaa, uu taageero mowqifka Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waa la isku hanjabay, laakiin go'aanka kama dambaynta ah waa un maanta iyo saacadaha nagu soo aadan. Aan aragno halkay ku biyo shubato. Magaaladii Baydhabo guddoomiyihii golaha shacabka waa la diyaariyey. Loolanka dadkii ku jirayna waxay ogaadeen in guddoomiyaha golaha shacabka magaciisa madaxtooyada uu ku qoran yahay, sidaa darteedna tartanku uu yahay keliya in la jilo oo aynan jirin natiijo la sugayo. Madaxweynihii Koonfur Galbeedna waxaa u caddaatay siyaasiyiinta qorsheynaya inay la tartamaan Aadan Madoobe in Aadan Madoobe uu magacaaban yahay oo wakti uun laysaga luminayo doorashada madaxweynaha ee Koonfur Galbeed. Waxaa meeshaasi ka cad in laysla fahmay qorshaha shaxda madaxtooyada Villa Soomaaliya. War xaalku halkee buu ku biyo shuban doonaa? Bal wixii kusoo kordhaa xiisadaha kala duwan ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug isha ku hay YouTube-kan Aftahan Production. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa wajihi doona bisha Juun oo foonta nagu soo haysa culays siyaasadeed oo saddex geesood. Muqdisho dibadbax baa ka ballansan, golihii mustaqbalka Soomaaliya dhaqdhaqaaq bay ka wadaan caasimadda. Dhuusamareeb arrin baa ka ololsan oo dad dhan oo masiirkoodii u taagan ayaa la rabaa in maanta la marsiiyo oo bisha Juun uu Xasan Sheekh Dhuusamareeb ku guulaysto. Isla bisha Juunna waxaa la rabaa, waa 10-ka hore ee bisha Juun ee waxaanoo dhanba ay imaan doonaane, waxaa la rabaa in Baydhabana uu Xasan Sheekh ku guulaysto. Dagaal saddex geesood ayaa furan. Muqdisho inuu mucaaradka uga adkaado, in Dhuusamareeb Cayr iyo Qoorqoor uu uga adkaado, in Baydhabo Raxweyn uu uga adkaado. Saddexdaasi dagaal iyo bisha Juun iyo madaxweynaha madaxweyneedku ka dhammaaday. Xaaladdu waa adag tahay. Bal isha ku hay daqiiqad walba iyo marxaladaha dalka iyo wixii soo kordha. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.